ظل بعصاية عنده بوريت حديد وإلها دبابيس، وإنه يقول له بهالحرف: حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. يرد يقول له: راح أعيد لك، حكمت المحكمة الإلهية عليك بالموت. فيظل يضرب بيه، يظل يضرب بيه، يظل يضرب بيه إلى ينفدع راسه. والله يا
Sidii loo joogay, wiilkan wuxuu go'aansaday in uu ku laabto Suuriya. Sababta lama shaacin. Waxa ku kalifay inuu wadankii uu kasoo baxsaday oo dhibaatada uu ka sheeganayay oo waxyaabahaasoo dhan uu ka cabanayay inuu isla maalin habeen gudahood uu ku laabto. Soo dadka waxay isla dhex marayeen oo la sheegayay waxaa halkaas ku noolaa wiilkaas familkiisii oo dhan ayaa waxay ku noolaayeen Suuriya. Sidaa darteed waa lala soo xiriiray, waxaa lagu yiri haddii aadan soo laaban reerkaaga ayaan dhibaateyn doonaa oo aan cadaabi doonaa sidii adiga lagu cadaabi jiray macnaha. Ama waxaa la yiri intii lala soo xiriiray ayaa waxaa la dhahay.